Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inoogu fadhiyo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin la jooggiina iyo ka mid ahaanshihiina janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo sharaf iyo cizi ku noolaada meel walbood ku sugantihiin Soomaaliya. Waxaana jeclahay ama aanu rajaynayaa inaanu wada gaari doono halka aan u soconno oo yoolka uu yahay, idinkoo weliba garabkayga ah iina gaashaan ah. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe saarkan, baleelka furo, fideoga noo like garee oo sii share garee oo noo gaarsiiya asxaab badan. Waad ku mahadsan tihiin. Maanta muuqaalan soo helay ayaan wadaagi doonaa, waana muuqaal iga yaabiyey oo markaasi Huda Amuun ayaa waxaa la leeyahay sidaan la yaab kale. Marka waxaan doonayaa horta inta aanan kuu sheegin ka hor ama aanan barnaamijka gelin ka hor ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago muuqaalka iyo waxa uu yahay. Waxaad ka fahamtidna waad nala wadaagi doontaa, laakiin waxa aan arkay ee qoraalada ka akhristay ayaan rabaa markaa dambe in aan kuu sheego. Bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Dhagaadal free naa nimankooda laifyada naagaha ugu suuroodo, snapchatyada adminada loo wada hayo, naaguhu saa isku soo dhigdhigayaan. Alla tolaaye, alla tolaaye, mays ceejiya dhiigaalkee laga geey naagahaas, caara caara maa looga nuugay. Yah, aan ninkeyga saxda ah, yah, ama sax ahaada ama yuus aan ina aan la sheekaysta haddaa rabo. What ani maahay naag kaleeto, no, saa looma eegi karo.
Sidaad soo wada aragteenba muuqaalka waxa ay leedahay dad kale ka hadlaysaa, laakiin commentiga markaan galay waxaan ku arkay wax iga yaabiyey. Sidaa wada ogeedeen barnaamijyo ayaa socdeen oo ani aana idiin sheegay, xitaa aan idiri wax ka jiro ma jiraan, barnaamijka wax ka jiro ma jiraan ayaan idiri, oo waxaan ay wadwadaan macnihii ma aha wax jiro oo sax ah, oo ahayd barnaamijkii Ugbaad Aragsan iyo Ilka Case ee magaalada qabsaday, social media wuu qabsaday. Qololaa laga soo furtay, dad badan oo dumara ka hadlayeen, anugu dumar iska dheh, dumar fara badana ka hadlayeen oo weliba qolalka kaga hadlayeen, iyagoo markaasi muujinaya inay socdaan oo u socdaan cadiifad ay kasoo qaadeen iyo yacni inay u dhimrinayaan ama ay u xanuunsanayaan, u damqanayaan walaasheen Nicimo Joker, Allaha barakeeyo. Intaasi kadib waxyaabo badan ayay markaasi oo xitaa iyadoo markaasi saaran qadka oo leh war ninkayga aniga u ogol in aan saddex kale u guuriye, isagaanan raalli ka ahayn oo aanan doonahayn ayay leedahay. Markaasi waxay leeyihiin may, annaga waxaas wayna dhibayaan, mana maqli karno mana arki karno isagoo naag kaleeta waqtiga la qaadanayo. Waaba arrinka keliya ee markaas iga yaabiyey. Aan usoo laabto sheekada gunteeda. Barnaamijkan haddaa soo daawateen ayaa soo galay khadka. Huda Amuun dad kale la hadlaysaa, sidaad dareemi kartid. Weliba xitaa markaas niraana xitaa waxay la hadlaysaaba dadka iyaga jecel inay ka hadlaan amuurahan, marka kaaseeba u jawaabaysaa aan niraano. Waxaa fahmi waaye oo aad iga dabageysaan muuqaalkana waad ila daawateene, miyaad ka dhex dareemi karnaa in ay weerar ku tahay walaasheen Nicimo Joker? Huda Amuun inay weerar ku tahay walaasheen Nicimo Joker miyaan ka dhex dareemi karnaa hadalkan? Oo idinkan waad ila daawateene, xitaa haddaa khaldanahay waad isixi doontaan oo waxaad idhihi doontaan may kama dhex muuqato iyo way ka dhex muuqataa oo iyada ayaa la raaci doontaan. Waxaan arkaya commentiga haddii xataa muuqaalka aad gashid Huda Amuun oo ugu jira TikTokeeda, haddaa gashid waad arki doontaa. Waxay yidhaahdeen ama lasoo qoray warniyahow, waxay dhaheen Huda Amuunay ma maanta faraha la gashay Nicimo Joker? Yacni markaas waa toosh caadi ah, anu sidaa u dareemay, waa toosh caadi ah oo la doonayo markaa in lagu ifiyo, iyadoo inteeda kaleba taag loo laayahay oo dad badan oo kale aanu aragnay oo fanaaniina dad kale isugu jiraan oo is haysto, iyagoo aad taa u taagi la'aanahay ayaa haddana waxaa la isku dayayaa match kale in la ballamiyo oo ah Nicimo Joker iyo Huda Amuun. Sababtoo ah waxaa ka fahmaysaa meesha oo aan kaa dhex siinayaa waxaa soo gabagaboobay oo ama hadda waxba kula fadhinin meesha barnaamijkani kii ka horeeyay ee ahaa inay iyada u hiilinayaan Nicimo Joker, iyagoo ka dhigayo in ay markaas leeyihiin annaga adigan kuu damqanaynaye, naagta ninka maxaa ugu sii daysay, yacni maxaa ugu ogolaatay, iyagoo leh ayay markaasi isaga dhigayaan inay Nicimo u hiilinayaan. Hiilo waxaa la yidhaahdaa in markaa Wanaag laga taliyo, yacni si hoose inta loo waco, iyadoo aan qolo laga soo furanin, in si hoose inta loo waco la yiraahdo barnaamijkaasi isku day bal inaad hoos u eegtid ama wax ka qabatid ama aad yacni waxa aad samayn kartid ee markaa awoodda ay tahay inaad samayso isku day inay dhahaan ayaa quruxda ku jirtay. Laakiin quruxda taa may sameynin, iyaga beddelkeeda waxay sameeyeen qolol ay kasoo furteen. Marka waxaa iska cad inaysan ahayn dad iyada u heelinayo, bal ay yihiin dad iyada xanuunjinayo oo doonayo inay gubaan oo kululeeyaan oo ay naar naar ka dhigaan. Kuwaasi waa usoo shaqeyn weyday barnaamijkaasi. Marka uu soo shaqeyn waayey kadib, Huda Amuun oo hadda barnaamijkani ka hadlayso ayaa la helay. Mawduucani waxaa marka laga dhigayaa in ay tahay mawduuc ay ku weerarayso Naciimo Joker si ay meeshaasi match uga abuurmo, matchka uga abuurmi doonana oo u noqdo mid adag oo markaasi hadalhayn badan social media ka dhaliyo. Waayo saameynay leeyihiin labadan gabdhood social media, gaar ahaan aaladda loo badan yahay ee TikToka marka la fiiriyo saameyn weyn ay ku leeyihiin. Marka taa darteed ayaa waxaa loo balaminayaa match xiise yeelan karo oo waa la waayey qof kaga xiise badan. Horta markii hore waxaa la rabay in laysku ballamiyo Naciimo Joker iyo Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan inta badan waad aragteen ma hadasho. Naciimo Jokerna way fahantay shaxda meesha taalo, ciyaarahan dhowr sannadood iyo ay ku dhex jirtayba inta ay social mediaha waxaan TikToka soo bixin ka hor ee iyada waxaan ku dhex jirtay ay ogeyd barnaamijyada sida maajajka loo abuuro iyo sida marka dadka lisaga hor keeno oo jambalka loo xooro, waxaasi oo dhan way fahansantahay iyada. Marka way ka dhacday oo Ilka Casi xaggiis waa laga soo mari waayey. Waa laxaa, laakiin Ilka Casi Qays ayaa la doonayaa, naagtaasaa doonaysa inay isguursadaan. Xitaa bal meelaha qaar waxaaba laga leeyahay waaba isguursadeenba, iyaga oo laysku arko keliya ayaa waxaa la yidhi waa isguursadeen. Waxaan idiin soo qaaday barnaamijyo badan oo caddayn ah, iyadoo Ugbaad dad badan oo fanaaniin ah la joogto ama waqti la qaadanayso oo isku dhoweysa, yacni kaanahu sida inay walaalaheed ay yihiin. Xitaa waxaa kamid ah fanaaniinta aan idin tusiyey ninka odagaha ee Qamar Suugaani oo waqti ay kala tageen. Xitaa maajkaas waxaa la rabay in loo abuuro Ugbaad Aragsan iyo gabadhan kale ee xaajiyadda u ah Rayaan Bajaaj. Way socon weyday maajkaas. Marka TikToka anigu marka waxaa isweydiiyaa, gabdhahani waqtiga iyo waayahaba gelinayo si ay maaj u helaan, ma jira miyaa camal ka dambeeyo oo markaasi saa ognahayna TikTok inta badan qolalkay soo furtaan lacag kama sameeyaan. Ma jira miyaa marka camal ka duwan kaa oo ay qaban lahaayeen, hadday noqon lahayd inay guryahooda ku mashquulaan, haddii ay noqon lahayd inay amuurahooda iyaga adduunyada ay ku mashquulaan, inay wax kale samaystaan, inay horumar ka fikiraan? Yacni ma jira miyaa camal aanan ahayn in dadkaas layska hor keeno ama laysku dhufto? Camal aan ahayn ma la waaye? Ani waa fahmi waaye, waa iga badatay, inta aan aqaanay way dhaaftay. Marka inta aan aqaanay way dhaaftay hawshaan. Bal adiga haddii aad idhaanto daawadow, waad nala wadaagi doontaa sida ay markaasi ay barnaamijkan uu ku socdo. Waxaan rajeynayaa horta mar walba arrinka xun xitaa in samaan loo bedelo si aynu u noqono dad isfahma oo aanan ishaysaysanin, si aan u noqono wixii xumaana xitaa waa inaan samaan u bedeli karno. Siday kula tahay daawadow waad nala wadaagi doontaa xagga commentiga ayaan kuu firaaqayn doonaa ama aan kuu dayn doonaa. Videogan like gareeya, siina share gareeya oo gaarsiiya meel weyn. Inta aan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.